Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo si deg dega la isugu yeeray xilli uu jiro shir culus oo dhex maraya golaha wasiirada, iyo Kenya oo saxday qaladkii dhinaca diblomaasiyadda ahayd ee ay ku soo saartay safaaradda Somaliland. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa Mahad Maxamed Salaad u magacaabay inuu noqdo taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo mar kaleeto loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hay'adda. Shirkan oo uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan xubnaha golaha, inta badan xubnaha golaha, ayaa lagu meelmariyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha oo ahayd in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Magacaabistan oo maanta dhaqan gashay ayaa waxaa aad loo hadalhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana in muddo ah diidanaa taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo dadaalo badan gelinayay sidii dagaalka Al-Shabaab loo xoojin lahaa, islamarkaana kula gorgortamayay xilkaasi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa sidoo kaleeto suurta gashay iyadoo ay ka careysiisay beeshiisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal ba'an kula jira Al-Shabaab, inkastoo laga yaabo in xil kaleeto lagu qanciyey Sanbaloolshe. Mahad oo horey usoo maray xilka taliyaha nabad sugidda ayaa mar kaleeto hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amni ee dalka. Ninkan ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse waxa uu guuldareystay, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. In Mahad Salaad dib loo soo celiyo ayaa dad badan waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu dib u qiimeeyey xaaladda amni tan iyo markii uu Mahad Salaad xilka ka tegey. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii Mey oo ay hanteen si buuxda xukunka 3 sano kadib, taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa dib loo soo celiyey, waxaana la bedelay dhammaan taliyayaal kaleeto sida taliyaha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga, kaasi oo dhowr jeer la bedelay. Taliyayaasha la soo celiyey waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo markii madaxweynaha uu xilka yimid xilka laga qaaday, balse dib loo soo celiyey muddo kadib markii howlgallada dhinaca militariga la sheegay in hoos dhac ballaaran uu ku yimid. Dowladda Kenya ayaa saxday qalad dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay ka gashay. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah uga saartay Somaliland liiskii safaaradaha shisheeye ee ka howlgelayay gudaha dalka, tallaabo u muuqanaysay in ay ahayd mid muran xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo madax bannaanida ah ka abuurtay gudaha Kenya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadaas ka gaabsatay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu muran dhaliyey dukumiinti ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo ay ku soo dartay Jamhuuriyadda Somaliland liiska safaaradaha ajaanibta ah, iyada oo lagu qoray booska 20aad. Tallaabadaas ayaa keentay carab ballaaran oo ka dhalatay gudaha Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda in ay si deg deg ah uga saarto liiskaasi, islamarkaana ay meesha ka saarto tixraaca Somaliland. Somaliland oo si iskeed ah madax bannaanideeda ugu dhawaaqday sanadkii 1991-dii ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, hase yeeshee weli ma aysan helin dowlad rasmi ah oo ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay oo aqoonsada. Kenyana waxa ay ku jirtaa dalalka aan aqoonsanayn Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si joogto ah u hor istaagta tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay Somaliland ku dooneyso inay ciriiriga dhinaca diblomaasiyadda uga baxdo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa 29-kii bishii Mey ee tagtay si rasmi ah waxa uu furay xafiis Somaliland uu ku sheegay inay uu yahay mid lagu dhowrayo dhinaca diblomaasiyadda oo uu yeelanayso Somaliland, kaasi oo laga furay Nairobi. Tallaabadan ayaa timid inkastoo Kenya ay hore u sheegtay inaysan ogoleen xafiis rasmi ah oo Somaliland ay ka furanayso caasimadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya ayaa si degdeg ah uga jawaabtay arrintan, iyada oo mar kaleeta adkeysay in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay oo keliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda leh sharciyadda dhammaystiran ee dhulka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Jaaliyadda Dibadda waxa ay mar kaleeta xaqiijinayaan in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan rasmi ah. Waxaana kale oo lagu sheegay in Kenya aysan aqoonsaneyn islamarkaana aysan si rasmi ah u taageersaneyn furitaanka xafiiska Somaliland.
Iyada oo hadalkaas uu ka soo baxay wasaaradda, haddana xubno ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay furitaanka xafiiska oo Cabdiraxmaan Ciro ka furay magaalada Nairobi, kaasi oo Somaliland ay ku sheegtay inay tahay xafiiskeeda ay ku suganayso dhinaca diblomaasiyadda. Kenya ayaa loo arkaa inay waddo siyaasad laba bog leh, taasi oo Somalilandna ay xiriir kula sameysanayso, sidoo kalena ay caalamka iyo dowladda Soomaaliya u sheegayso inay tixgelinayso ama dhowreyso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.